Kasoo baxda muudka waxaa leedahay waxaan aniga rabay.
Hiidku yaana ku gaadhin.
War meesha iyo sooma taalo fan baan ka hadlaynaa, entertainment yaan ka hadlaynaa iyo taariikhdada la imow.
Inaad waaye Daahir, hiidku yaana ku gaadhin, waaye dhegeysana.
Maxaa la cali la oyni maanta? Ceeb wey waxaan oo kale.
Waxaa Hawiyaa igu noqon dee ee hiidku yaana ku gaadhin, muudka ku jir. Anigu saacad baan imika ku dhegaysanayey, aad waxaa doonto shubaysay, aan ku lahaa ma dhammaysatay. Marka inaad dhegaysato aniguna marka
Aniga faan iyo dhuuso iyo calaacal ma dhegeysan karee, ama sidii raga ila kafta ama kaftanka waa kaa xiran yahay.
eeg, war ha ooyin dee, ha ooyin, ha ooyin, maxaad la ooyeysaa?
Ninkan igu wareeji ala kaftamo. Maxaa la ooyeysaa?
War qofka Hawiyaad muxuu ahaa?
Waa yahay waxaan aniga faan.
Yaa la doodi jira Hawiye? War ha ooyina, bal dhegeysada araartayda aan dhameeye.
War aniga bushka intaasuu ilaagyahay nin Hawiyaan aniyo waa la yaqaanaa dhul aan leed.
Inaad waaye aamu, aamu, walaa dhegeyso.
Taariikh baan kuu sheegaa, taariikh ii sheeganiyo. Maxaa la ooyeysaa?
Waa ku war bal aamu.
Haddaana isku leebel ahayn oo iga leebel saraysa hayla doodin, iga tagba.
Mayga aniga iskale, war mayga aniga iskale, Hawiyow, Hawiyow, mayga aniga iskale dee.
Haddaan aniga bini aadan ba ahayn, haddaan micno lahayn oo laandheere ahayn, ila kafto xaq uma lid moogta.
Hay, maxaa hiidka ku gaadhsiinaya?
Waxay dhahaysaa aniyo laandheere ma tiid, kulama kaftamayo, waxaa taa ducfi nin liito oo ebero baahina iska kaydir.
Inaad hiidka carar, carar de, carar, carar, carar de, orda, carar, baxso dee, baxso.
Haddii kale sin rag ila kaftan.
Intaad sida dameerka u cido caawo dhan
Dee hadda maxaa la ooyeysaa?
waan ku dhegaysanaya caawo dhan baan ku dhegaysanayay.
Taariikh sheegaan ku leeyahay, maxaa la ooyeysaa?
Iminka marka kelmadda qaatay maxaad u dhegaysan lahda? Maxaad u xamili lahda?
Taariikh sheega dee, ragga ku dhegaysanaye.
Maxaad waranka u xamili lahda?
Doodu naar naar weeye.
Dhegayso, muudka ku jir, ha ka soo bixin muudka iyo muudka ku jir.
Taariikh sheega, kufaan taariikh iyo halgamayaal iyo abwaanin iyo fanaanin iyo mulaxamiisyaal kufaan, wax kufaan, wax sheego.
War muudka maxaad uga soo baxaysaa? Waryaa wareere, maxaa hiidka ku gaadhaya?
Waxbaa sheegtee aduu kaaga qowdhan iyo futaqow iyo jalwu ha ahaadee, sheego kaaga, magac sheego.
Anigu waan ku dhegaysanayey, awooddeedaan lahaa, kartideedaan lahaa, dhegaysigeedaan lahaa, waan ku dhegaysanayey. Maxaad u dhegaysan weyde? Waynagi dhegaysatay waayahay.
Dee magac sheega adeer, maciyaa la sheekaysanaya?
Aamu, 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 bal aamu, muud ku jir.
Magac sheego, magac sheego.
War bal muudka ku jira, Hawiyow.
Maxaa la ooyay? Waa baqday.
War Hawiyow, muudka ku jira, Hawiyo futa madooba, muudka ku jira, hiidku yaanu ku gaadhinay.
Magac sheego.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Futa cadow, isaa futa cadow, sheego, ha ooyine. Isaa futa cadde, wax sheego, ha ooyine.
War muudka,
Taariikh sheego, shacabkaan dhegaysaa Soomaali, wax sheego, wax banaanka la imow.
war muudka ayay ku jir. War hadalka anigaa le, anigaa le hadalka, doodda anay joogtaa, aniga hadalka iskale, doodda anigaa le, hadalka iskale, muudka gal.
Dee wax sheego waaye alisxaaqiya. Dee wax sheego waaye, ha ooyine.
War haddaan doono waxba sheegi maayo markaan anigu dhameeyo.
Maxaa igu calacalay? Calacalka maxaa kaa dhegaysanayaa?
Inaade eeg, dhegeyso Daahir, markaan anigu dhameeyo adigu qaado mayga,
War waxaan yaa la sheekaysan jiray, waa ilmo. War Isaaq futa caddo, wax sheegta oo dhaha waxaasaan taariikh u leenahay.
mayga qaado. Imika maxaad la ooyeysaa?
Abwaankeenna waa ka, fanaankeenna waa ka, laxamiisaheenna waa ka, siyaasigeenna hogaamiyaha udhigma Ceydid iyo Cabdullaahi Ciise waa kuwa.
Maxaad la ooyi? Maxaad la ooyi?
Sheego dadkaan dhegeysan.
War muudka gal, muudka, muudka ku jir, inaad muudka ku jir. Eeg, ha igu noqon qof Hawiyaa. Anigu maanta dhan waan ku dhegeysanayey. Doodda marka adiga ay ku taagan tahay ee hadalku ku joogo, wax alaaliya waxaa doonta sheeg. Intii aan ka tago ee aan anigu aan khaldo, adigu sax. Su'aaliha wixii aan ka jawaabi waayo, adigu dul istaag. Hadal lama wadaaga, caadaan wadaaga, hadal lama wadaago. Aniga hadalkayda markuu anigii joogo taydow, anigu kutubkayga saan doonaan u akhriyaya. Waa inaad adkeysigeeda yeelataa. Ha igu noqon qof Hawiye ah oo golayaasha ragga iyo meelaha lagu kaftamo ay ugu horreyso halkan iyo meelahan. Inaad waxaan araar baan sheegay wixii aan isku haysanay, sababtaan comparison-ka ugu samayn waayey oo aan isu barbardhigi waayey fanaaniinta Isaaqa iyo fanaaniinta Hawiyaan ummadda u sharaxay. Waxaan u sharaxayey inaan waxaa kala xishooday abwaaniinteeda iyo abwaaniintaada Fiidow iyo Muudow inaan barbar dhigo. Ma iga aha garasho la'aan, ma iga aha inaanan ahayn niman aan barbar dhigo kuwa aad tirisay, laakiin waxaan ka xishooday oo kala xishooday inaan kuwaa barbar dhigo kuwayga anigu. Taasi waa qodob. Deegaan iyo dhulbaad inaad arka hadasho. War Hawiye halkuu degaa? Xamar baan degaa, Xamar baan degaa. Xamar iyo inta Beledweyne udhaxaysa ma dhaafto. Waa boqol iyo Galmudug baan degaa. Xagaad ka waxa weeye in yaroo Galmudugtaa joogta, waxa weeye xagga haddii loo dhaafo Kismaayona waa lagaa xiga, haddii Xamar soo dhaaftana waa lagaa xiga. Gebigaaga 120 kilomitir ilaa 100 kilomitir oo square ah meelaad ka degan tahay ma jirto haddii Hawiye oo dhan laysu geeyo. Wiilkan reer Xisaaqaad leedahay, xaggaa degan tahay? Markaan anigu reer Xisaaqahay, marka koobaad waxaan u simannahay markaad adigu Hawiye tahay, anigu wiil Direed bana. Inay doodaadu jabantaan ku tusaya, Daahirow. Anigu nin Diraan ahay, adu markaad nin Hawiyaa tahay. Haddana markaan waxaan doodayna ku wada gallay wiil reer Xisaaq inuu kula hadlo, anoo Isaaqnimo aan kula hadlo. Wiilka reer Xisaaq baan kuu sheegaya dawa deegaanka iyo halku dego. Tuula Heblaan degaayo, tuula Heblaan degaa. Kasoo bilow gobolka Sool, Ari Caddeeye markaad kasoo bilowdo ilaa Oog aad timaado ee ilaa laamigaa dheer aad soo raacdo, kusoo xisi Wadaamago, Kirir, Kaatama, Caynaba, soo soco Inaaf Madoobe, meeshaa soo mar ilaa Hawd Reserve Area oo dhan, Gaashaamo ilaa iyo Itoobiya gunteeda, ilaa iyo waxa weeye Wajaale, ilaa Boorama agteeda. Wiilka degaa waa aniga wey, yaani cidi u dhaxayn. Deegaanka iyo dhulka markaad ka hadlaysana, horta deegaanna halkaasaan degana. Maxaad ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhisay? Anigu shaygii ugu weyn ayaan ummadda Soomaaliyeed caawa haddii lahado wiilka reer Shiisaaq muxuu ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhiyey, anigu qodob baan caawa cugsanaya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay caawa ku dawarsato meelahana ay ku waxa weeye ay ama ay ku hirataba. Waa maxay waxa aan keenay?
Waxaan ku soo kordhiyey ummadda Soomaaliyeed. Marka laa wiilka reer Sheekh waxaad ku soo kordhiyey midnimada ummadda Soomaaliyeed anigaa keenay. Wiilka ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda keenay waa aniga. Wiilka ummadda Soomaaliyeed role modelka u ah, qabiilka keliya ee Soomaaliyeed ee Soomaalidu ku dayataa waa aniga, waa wiilka reer Sheekh wey. 700 xumaan iyo samaan labadaba waxaan anigu bilaabin oo Soomaali bilowdaa ma jirto. Hawiyow, adigu maxaad Soomaali kusoo kordhisay? Anigu midnimadii ummadda Soomaaliyeed baan keenay. Wiilka fikirka keenay ee ummadda Soomaaliyeed mideeyey ee waqooyi iyo koonfur mideeyey waa aniga. Adigu maxaad keentay? Su-aasha adaa ka jawaabi doona waxaad ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhisay. Su-aasha labaad waxa weeye aan ku weydiinaya waxa weeye dhaqanka iyo waxaad ilaalisay ee ummadda Soomaaliyeed u ilaalisayna waa lagaa doonaya inaad ka jawaabto. War anagu deegaan iyo dhul waa anigaa kuu sheego, ninka Hawd ilaa reserve area waqooyi degan, kutubtiisa qorta, reer Sheekh Isxaaqa, midnimada ummadda Soomaaliyeed keenay, Soomaali kala gooyey, berrina isku dari kara inaan ahay aniga wey. Adiga wiilka Hawiye maanta waa wiilka marka had iyo jeer odayaashaada iyo cuqaaladaada iyo waxa weeye garaadadaada iyo dadka waxa weeye ugaasyada ku ah iyo dadka sulaadiinta ku ah, maanta waa ninka aaminsan in dhalinyarada Xamar joogta ee xilalka ka haysa ee wasiirada unukaa leh xitaa dowladnimada ma fahansanin. Qofka Hawiye xitaa dowladnimada ma fahansan. Soomaali wax dhibaato waxaan ahayn oo ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhisay ma jirto. Hadday dhaqan tahay Hawiyow, Soomaali dhaqankii adaa ka xumeeyey. Soomaali burcadnimaad kusoo kordhisay, Soomaali mooryaanimaad kusoo kordhisay, dowladnimadii baad ku xaartay oo unukaale waxaad u haystaa wasiirka Soomaaliya ee Isaaq ama Daarood inuu xil Hawiye hayo. Xilka ha nooga tago, annaga dowladdeeda ha nooga tago. Dowladdan uma haysto inuu dowlad Soomaaliyeed ay tahay, uma haysto. Inaadan caqliga Hawiye waa ka noocaasa. Marka waxaad ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhisay Hawiye, bal ummadda Soomaaliyeed caawa u sheeg. Anigu hal qodob oo muhiima marka laga tago faanka iyo fararaqda, hal qodob oo muhiimaan cugsaday oo ah inaan midnimada ummadda Soomaaliyeed anigu keenay. Adigu bal wax cugso Daahirow, si doodaynu ummadda u dhegeysto wax u kala faa'iido. Hadalkan marka aan kuu dhigo, qaado, qodobayso.
Waaya ka bax, waaya ka bax, waaya ka bax.
Waay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacee baan ku bilaabayaa naxariista guud, naxariista gaar ahaaneed. Dadka Soomaaliyada waa dhegaysanaysiin. Ciyaalka reer Sheekh Isaaq ee awoyaashood xoogaa ay tacliinta lahaayeen ee hal abuurka ay lahaayeen, maanta mustaqbalkooda halkaasuu ku dambeeyey. Waxa heerkaa maanta gaarsiinayana waxa weeye iyagiyo been loo sheegay, iyagiyo wax qabsan waayey, facood awoyaashood micnay lahaayeen iyagoo micno beelay, oo maanta ay uncay iyo awowgeybaa agabya hadda ka hor kaliya ay kaga soo hartay. Warniyo annaga dad shiiqaana nahay, anuu nin taariikhda yaqaana nahay. Marka aniga ila doodayso waxaan rabaa inaa xishooto oo iska baxdo. Wallahi runta kuu sheegayaa, aniga maanta hadda fan marka laga hadlaayo, ninka World Cupka ka heesa Kenya Cabdi Takar baa layihahdaa. Aniga asaga magaca afraad baa isugu nimaadaa. Sacad kore iyo maaha iyo odow iyo meel hoose tadaan aniga rag ilma adeeraan nahay. Maanta World Cupka ninka waving the flag ka qaadaya nin sacada wey. Iska daa adiga Hawiye kore, iska daa. Waa nin mataqaana cawareeraa wey, waa nin odow, waa nin macarcadda ah ninka maanta caalamka heesaya. Fiiri, marka adiga adoo reer Sheekh Isaaqa aniga taariikh igala hadlayso, cashar baan ku siinaya, dhegeyso. Cashar ayaan ku siinaya, si fiican ii dhegeyso. Waxaan ku weydiiyey intee kilomitir ayaa degtaa adoo reer Sheekh Isaaqa? Dhulkaaga ii sheeg cabirkiisa. Aniga ku sheegay inta laamiga ee qof kale ay si i barxin oo aana jidkaa dheer markaan marayo qof kale la arkayn ayaan kuu sheegay, iiga soo jawaab. Waxaan ku weydiiyey fanaaniintaada caanka ah ee u dhigma kuwayga, iiga soo jawaab. Mulaxamiistayaashada caanka ah kuwayga u dhigma iiga soo jawaab. Just dheh hebel iyo hebel iyo hebel. Maxaa barraq iyo faan iyo dhuuso iyo iswaalwaalku gelinaya meeshaan? Waxaa weye macallimiin baan nahay, dhallinyaro ayaan wax baraynaa, dhallinyaro ayaan taariikh baraynaa. Adiguna taadaa soo bandhigane, ana tayda. Nin kastaba ceesaantii ceelkeen. Maxaa keena in la sacaayo iyo in la baqbaqeeyo? War aniga marka ay la hadlayso oo leedahay midnimaan keenay, war aniga Cabdilaahi Ciise Maxamed mataqaanaa? Jufadaan kasoo jeeda wey, hoos ma aha, kor iyo sacadii ma aha, iyo cawareere iyo odow ma aha. Jufada aniga aan ka soo jeeda wey, xorriyadda Soomaaliya iyo calanka iyo madax banaanida Soomaaliya keena wey. Ninka halkaa u saaran tahay dhagax tuur oo taalo u saaran tahana adeerkay wey aniga ee dhagax Talyaani la dhacay. Ma fahamta? Adiga hal nin reesha Isaaq oo gobonimo u dagaalamay ii sheeg, oo xorriyadda Soomaaliya waqooyi ama koonfurba u dagaalamay inuu u shaqeeyo gumaysi mooye. Qof reesha Isaaq wax dhada hebel baa xorriyadda u dagaalamay oo.
Oo waxaa sameeyey ii sheeg. Kow, labo, 1960kii ilaa maanta qof reer Sheekh Isaaqoo madaxweynimo u tartama sheeg. Aniga madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya noqday. Aniga waxaan ahay wiilka gaczac qortay Cabdullaahi Ciise Maxamed yimid, ra'iisul wasaaraha dalka noqday dowladdii daaqiliga ahayd 1954tii ilaa 60kii dalka maamulayay ee sow doona ka yeelayay ee dimuqraadiyad horseeda aniga dhashay. Madaxweynihii dalka doorasho ku guulay Aadan Cabdulle Cusmaan baa iga dhashay. Ilaa maanta madaxweynaha xilligaana Soomaaliya iga dhashay. Ninkii ugu horreeyey ee xaquuqul insaanka Soomaaliya sameeyey ina Jimcaala iga dhashay. Ninkii ugu horreeyey ee FIFA adduunka madaxweyne ka noqday Faarax Weheliye Cadow Sendika iga dhaqday, mataqaana ayaa iga dhashay. Adiga historiga halganka Soomaaliya waxaad ku leedahay ii sheeg, waxaad ii sheegtaa ee madaxweynaha xilligu qof Isaaqa Soomaaliya ka noqda ama uu isu sharaxay ii sheeg. Taas waxay ku caddaynaysaa inaad tahay qof aan taariikhda waxba ku lahayn, halgankii Soomaaliya loo galay gobonimada waxba ku lahayn. Waxaad ku leedahay cay iyo gabay baad leedahay, cay iyo gabay iyo hees baad leedahay. Wax kale oo dalkan aad ku leedahay ma laha. Maantana xaggeed joogtaa? Maalin waxaad tidhi nin dir ahaan oo Irir Samaalo ah, waxaad tidhi Biyomaal iyo Afaafu iyo Jareer baan wada dhalanay, halkaasay damaca kaa galay. Maalina waxaad tidhi reer Bini Israa'iil baan ah. Maalina waxaad tidhi dalkiiba waa ka baxayoo gooni dal madax bannaan baan nahay oo waa ka go'ay Soomaaliya. Maantana waxaa maraysaa Soomaaliba miihi anigu oo Carab iyo Ahlubeyt reer Bini Haashim baan ah. Ma waalan tahay? Ma xanuunsan tahay? Maskaxda baa lagaga jiraa. See u nooshahay ii sheeg, see u nooshahay? Dhul baad degtaa maanta reer Xisaaq, waxaad degaysaa Gabiley baad joogtaa, Wajaalaad joogtaa, ilahay kuma Hargeysaad joogtaa, Berberaad joogtaa, Burcaad joogtaa, ee ilahay kuma samidee ilaa Ceerigaabaad joogtaa. Dhulkaaga khayraadka ku jiro oo aad kala soo baxaysay beeraha iyo webiyada kuu mara nooga sheekee. History waa ciyaalka wax baraynaa. Haddaa intaa ka sheekeyn weyso, waxaad tihiin dad noloshoodii la degay, dhaxalkii awoowayaashood ku dheelay, nasabkoodii ku ciyaaraya. Maanta 2023ka dhahaya abtirsigeena iyo meeshaan kale lama naqaano, isku heestay ninkoo Isaaqa habeen maalin social media dhahaya Carab baa naha, maya Jareer baa naha, maya Afaafu baa naha, maya Dir baa naha, maya Israa'iil baa naha. Intaa ku hadlaya kama kaftami karnee. Nin ila kaftamo reesha Isaaq oo taariikh yaqaan ii keen hal ciwaana ka baxa warka.
Waaye, suucan baan kuu dhegeystay Daahirow, bal adna suucan ii dhegeysta. Marka waxaan ku yidhi su-aashaan ku weydiinay waxaa waxaad ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhisay oo caawa la leeyahay hawiye ummadda Soomaaliyeed buu kusoo kordhiyey, ummadda u sheeg. Ummad sheegin xalaali waxaad kusoo kordhisay. Waxaad doodaada ugu weyn baytalqasiidkeedu wuxuu ahaa waxaa noqday madaxweynaha Soomaaliya. Kow, qodobkaaga labaadna wuxuu ahaa ee aad cogsatay, waxaad tidhi waxaan u dagaalamay xornimo. Waaya, dadkaanu taariikhda baraynaa, ummaddanu waxaa tiinu sheegaynaa owayaasha. Horta doodeenu ugu horreeyay waxay ka bilaabantay fan bay ahayd oo markii koowaad doodeenu ka bilaabantay. Hadalkaagii ugu dambeeyey, ummadda Soomaaliyeed heesa iyo fan baa kusoo kordhiseen baad tidhi. Haddeerna waxaad lahayd annagaa fanaaniino, annagaa ummadda Soomaaliyeed heesna, oo waxaynu doodeenuba ka bilaabantay baytalqasiidkeedu fan bay ahayd. Ugu dambayna waxaad qirtay inaanu nahay dadkii fanka lahaa. Taasna horta waa qodob oo waa kaa helay ee afkaagaanaad ka caddaysa. Waa ka gudbaya. Waxaad tidhi xornimada nin uu dagaalamay sheeg. Anigu waxaan doonayaa hadalladaada inaan ka jawaabo, qodob qodob u dul istaago. Xornimada horta aniga awowayaashay ahayn. Anigu xilliga aan xornimada u dagaalamayay adiga sayn baa kugu xidhnay, halkaa dabadaa sayn kaaga xidhnay, xitaa maryamaad sidan. Wiilka haragga kaga saxeexday ee Ingiriiska, aniga markuu gumaysigu yimi aniguna protectorate baan ahaa, adiguna Italian colony baad ahayd. Adigu gumaysi baad ahayd, aniguna ilaalin baan ahaa. Oo anigii wiilka Hindiga ah isku mid baanu hayn, halka adiga iyo Sinsibaarigu aa isku mid ka haydeen ee Talyaanigu waxweye webiga kaaga tallaabi jiray. Kow, marka koowaad horta gumaystaa waynu kala duwaneen, labadaa maxmiyadood baynu kala hayn. Midna maxmiyad ilaalinay ahayd oo historyga ku jirta, midna maxmiyad gumaysti bay ahayd. Marka taa laga gudbo, anigu waxaan ahaa ninkii haragga kaga saxeexay inaanu xitaa Ingiriisku waddanka ku dhalin. Anigu waxaan ahaa wiilashii u dagaalamay ee Daraawiish meesha Beer la yidhahdo ku sameeyey. Anigu waxaan ahaa ina Sheekh, waxaa iga dhashay Sheekh Bashiir iyo raggii u halgamay ee maanta iskuullada iyo bugaagta lagu dhigto.
Anigu waxaan ahaa wiilashii qalinka kaga qaatay shantii nin ee waqooyi ee xornimada keenay, saddex nin baan ku lahaa markaan wiil reer Sheekh ah. Hal wiil oo Dhulbaanta oo Garaad Cali la yidhahdo baa ku jiray iyo hal wiil oo Samaroon. Waa qodob. Anigu ahaa xilligan anigu qaatay xornimada, adigu gumaysi baad ku jirta oo Talyaaniga madaxa kaa raran jiray. Dal baan xukumayay 1954, 1954 gumaysi baad ku jirtay, xaggaad xukumaysay? Qof la gumaystaad hayday. 1954 maxmiyad baad ahayd oo gumaysi baad ku jirtay. Markaad leedahay madaxweynaan ahay oo maanta aad ku faanayso anigu madaxweynaan ahay. Maanta ma ii sheegi kartaa hal taallo, hal shaksi oo Hawiye ah oo magaalada Xamar baad deganta oo Muqdisho aad degan tahay, hal taallo oo kaaga dhisan oo la xuso oo nin Hawiye ay ku sawiran yahay ma jira? Hal shaksi oo magac leh oo Hawiye leeyahay oo halkaa ku sawiran ma ku jiraa? 60 60kii sannadood ee ummadda Soomaaliyeed, 30kii sano, 90kii ilaa 1960kii waa 30 sannadood weyn. 30kaa sannadood 21 sannadood oo ka mida kacaan bayna haystay. Awowgaana madaxweyne ma ahayn, awowgeena ma ahayn. Tii ugu horreysay midna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ra'iisul wasaare ka noqday, marna waxaa ahaa nin Daarood Majeerteen ahaa madaxweyne. 90kii wixii ka dambeeyna Soomaali way kala tagtayba, dowladdii Soomaaliyeedna way burburtay, wixii la odhan jiray Somali Republicna waa lagu kala tegey. Maantana ninka dhulkiisa ugu liito ee nabaddarrada iyo nabadgelyada iyo Amisoomta iyo balaayadu ay 30ka sannadood dhibaatadu ka jirtaana adiga wey. Waa ninka xitaa 1991 marka dowladda Soomaaliya la burburinayay, qofka Hawiye maanta haddii aan ku weydiiyo kula war dowladdii Soomaaliya maxaad u burburisay, xitaa kama jawaabi kartid. Maxaad ula dagaalantay haddaan ku nahno waa adigii le jabhad baan samaystay, maxaad jabhadda u samaystay haddii lagu weydiiyo xitaa garan maysid, kamana jawaabi kartid. Sababta caqliga Hawiyaha waa noocada wey, ma garan karo meel uu socdo iyo meel ku socdo. Maantana ninka dibudhaca iyo deegaankiisa iyo waxweeye dhulkiisa ee sida waxweeye inuu meel deegaanada kale ee dhulka Soomaaliyeed markuu yimaado la tarxiilaa waa adiga. Wiilka Ishaaq isagoo degan dhulkaa qorofaha ee bilaa webiga, adiga webi baa mara dhulkaaga, waa run oo kuu qiraya. Dhulkaagu wuxuu leeyahay bahalshi beero, waa run, waa dhinac nimca taalla, laakiin Hawiya ku nool. Inta ugu badan ee uu leeyahay waa Hawiya ku nool oo Ilaahay ku beera. Laakiin aniga dhulkayga wiil reer Xisaaq baa ku nool oo xataa hadduu qorfo yahay, Sacuudiga iminka dadku iyo Carabahaas dhulkooda waxba kama baxaan, waa saxare wey. Laakiin dadka deegaanka iyo ummadda u dhalatay deegaankaasaa wax ka dhigtay, adiguna deegaankaaga dibudhac wey. Aniga gurigayga maanta Amisom ma joogto, Ariirow mayfadaasow ma joogo. Abtirsiin baad ka hadashay. Abtirsiinta anugu waxaan ahay wiilka reer Xisaaq, inta hal wiil oo ka mid a waa hal wiil oo reer Xisaaq ninka abtirsiinta adiga kaa bedelay 1960 bay ahayd. Maxaad ahaa Ibraahim Cigaal buu ahaa. Waryaa inta ku imi kuuri irir baa lagu yidhahdaa, walaalaynu nahay. Ee markii dambe intuu ra'iisul wasaare qaatay kugu qaatay kursiga iyo saamiga siyaasadeed. Adiga ninka abtirsiinta kaa bedelay waa aniga. Anigu anigaaba iska bedela adiga, laakiin anigu anagaa kaa bedela. Anaa kuu sheegay inaad irir tahay oo aynu walaalnahay oo ariiro mafadaaso waata. Maantana boqolaal kun oo Hawiyaa ku aaminsan oo adigu aad ka mid tahay in irir wax la yidhahdaa jiro oo ay abtirsiin tahay oo aabba dhalay oo meel ka soo farcamay oo ku faana oo meelahan ku wareega. Horta arrinta abtirsiintana qodobkaasaan kaga jawaabaya. Labadeena keenee liita. Anigu marka aan murqaamo anigaa Carab sheeganaya haddaan doono, waa aniga iga timi, aniga weeyi. Laakiin adiga inan yar oo Soomaaliyeed baa intuu kuu yimaada kaa bedelay abtirsiintaadi iyo wixii adigu aad qoratay oo ku yidhi maaha aabbahaa kuma dhalin, kaasi kuma dhalin, irir baa lagu yidhahdaa, waxaasaa lagu dhahay. Maxaad Xaaji Ibraahim Cigaal bay ahayd oo 1960 bay. Qodobkaana si wacan baad u fahataan malaynay. Markaad leedahay inaad waxa weeye dowladnimada iyo haybadeeda iyo xilligeeda, war Soomaali maanta Hawiye qofka caqli xuni Soomaali wallaahi kuma jiro. 1991 dowlad baad dumisay. Dowladda waxaad u dumisay waa kacaan, waa niman Daarood. Maanta deegaankaagii intay kugu xukumeen oo aad mar labaad codayso aad dusha kusoo xambaaratay ayaad shalay toole ka ooyeysay yesterday. Kabaha laygu hasay, islaam ma tihin miyaa, islaam ma tihin. Shalay toole markaad dagaalamaysa dowladda kacaanka la dagaalamaysay, sababta ugu weyn aad la dagaalantay wax kale ma hayn, dadkaaga dhibaato laguma hayn, deegaankaaga dhibaato laguma hayn. Keliya waxaa lagugu yidhi magaalada dameeraha kala bax, bac baa lagugu xidhay in adeero magaalada bilicdeeda aanu ilaalino. Hawiya waa ninka ka xanaaqay bilicda magaalada ilaali. Waad cadhootay, war bilicda ilaali baa lagu yidhi. Magaalada Muqdisho weeye, waa caasimad, caalamkii baa inoo imanaya, ummaddii baa inoo imanaysaa, bilicda ilaaliyo dameerahaaga kala bax. Ma dhibaato kalaa lagugu hayay adiga?
Maxaad Hawiye ku dagaalantay? Bal 1991 Hawiye waxa aad ku dagaalantay bal ummadda u sheeg, Daahiro. Waa ka bax.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. War ninka weyn maxaa ka qaldan? Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi raajicuun. War qofkaani iminka mahawiye cay baan ku idhi oo mahawiye iska cacaay oo isaga qarqaraar baan ku idhi, mise waxaan ku idhi su'aalahan iiga jawaab? Oo waxaan ku dhulkaaga wuxuu qani ku yahay sheeg, waad sheegi weysay dhulkaaga nus qani ahayd. Waxaan ku idhi webiyada mara iyo beeraha iyo barwaaqada inta kilomitro jirto sheeg, waa sheegi weysay. Taa waxay muujinaysaa inaad tahay qof iska laangaabo container ku xiran. Kow, war waxaan ku idhi, war maalintii xorriyad Soomaaliya qaatay ilaa hadda madaxweyne, qof madaxweyne Isaaq oo noqdo sheeg, waa sheegaysa. Waxay caddaynaysaa inaad weligaa madaxweyne ka noqon ood minority ka tahay dalka. War meelaha waxaa la taagan tahay midnimaan keenna, midnimada aaduma keeni kartid. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gudubiirsibaa majority ka ah marka loo fiiriyo gobollada waqooyi. Ayagaana midnimada ee kenisina kugu qasban mooye, adiga ma aha. Waxaad tidhi halgan baan galnay oo annaga iyo doorwagaashi iyo kufriga wacada loo yaal Sayid Maxamed Cabdulla saa hogaaminaya Daraawiish. Gabaygaasoon kugu yidhi iyo doorwagaashi iyo kufriga wacada low yaallo intuu kula.